Markay noqoto dagaal military, dee waad ogaan kartaa cadowgaagu inta taangiyuu leeyahay, inta madfacuu leeyahay, inta diyaaradood uu leeyahay, inta maraakiibuu leeyahay. Halkii aanu ka soo qaadnay waxay ahayd geed hoostii baanu ka soo qaadnay. Waxaynu ku soo noqonnay magaaladii Hargeysa oo burburtay. Wixii daarihii burburay hambadoodii mid ka mid ah ayaa noqday wasaaraddii arrimaha dibadda. Ma ay tilmaamayn himilada aynu waddankeenna u leenahay. Waa sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah, munaasabadan qaaliga ah ee loo gogol dhigayo sidii dalkayga Somaliland arrimaha dibadda difaac loogu geli lahaa. Waxaan anigoo aan dib ugu noqonayn halkii aynu ka soo qaadnay, bilmataal ina Fagadha halkan ii fadhida, Allah yarxamo, wasiiradii hore soo maray arrimaha dibadda iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, wasaaradda looma yaraysan. Halkii aanu ka soo qaadnay waxay ahayd geed hoostii baanu ka soo qaadnay. Markay geed hoostii ka timid, waxaynu ku soo noqonnay magaaladii Hargeysa oo burburtay. Meeshii lahayd saqaf lahayd ee qoraxda laga hadhsan karayay, wixii daarihii burburay hambadoodii mid ka mid ah ayaa noqday wasaaraddii arrimaha dibadda. Halkaa aynu ka soo qaadnay ma ay tilmaamayn himilada aynu waddankeenna u leenahay. Duruufaha halkaa aynu u fadhinay waxay ahayd inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono sidii aynu Somaliland, dalkeena Somaliland, uga heli lahayn ixtiraamkii iyo aqoonsigii uu xaq u lahaa. Aqoonsigu kuma yimaado sahal, wuxuu ku yimaadaa wada qabsi iyo dadaal dheer. Waa dagaal adag, waa dagaal aan muuqan. Markay noqoto dagaal military, dee waad ogaan kartaa cadowgaagu inta taangiyuu leeyahay, inta madfacuu leeyahay, inta diyaaradood uu leeyahay, inta maraakiibuu leeyahay. Laakiinse dagaalka aynu ugu jirnaa Somaliland waa mid aan muuqanin oo ka adag, ka dhib badan kaa militariga ee aad arkayso ee aad u tabaabushaysan karto. Marka hadduu shan taangilayaana lix baan keeni. Waxaynu ku jirnaa dagaal aynu ku soo dhacsanayno xaqeennii aynu lahayn ee laynaga qaaday, ee laynoo diiday, ee laynaga xaasiday. Waxaynu soo dhacsanaynaa oo ka soo dhacsanaynaa dalkii aynu markii hore moodaynay inaynu walaalo nahay, aynu jaarka nahay, si aynu ogaanay inuu yahay dal aan innaba dareen walaalnimo aanu ku jirin. Hadday noqoto oday iyo habar, hadday noqoto wiil iyo gabadh, hadday noqoto waayeel iyo dhalinyaro, waxay meel uga soo wada jeedaan xasadka Somaliland. Somaliland yay dhaqaaqi. Halkay ka odhan lahaayeen alxamdulilah, haddii aanu dhibaato u geysanay, Ilaahay dhibaatadii wuuga hiiliyey, dalkii way bogsadeen, dalkii way iskabeen, dadkii way wanaagsanaadeen, dad walaalo oo jaara baynu nahay, Ilaahay khayrkaa ay tabcadeen Ilaahay waxa ugu daro, ha u siyaadiyo, Ilaahay ha garab galo. Waxay itaalkoodii oo dhan isugu geysteen inay Somaliland jilbaha u ridaan. Haddana dee tii Allaa laaban oo waynagaa korayna, waynagaa hore u marayna, waynagaa halkii ay inaga filayeen toban laabkeed, toban laabkeed ka weynaanay, ka wanaagsanaanay. Laakiinse de maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inay inaguna sida ay iyaguba oday iyo habar iyo wiil iyo gabadh iyo mid weyn iyo mid yar ay uga soo horjeedaan horumarka Somaliland, inaynu inaguna intaa in la eg, dadaalkaa mid la eg ama kasii weyn aynu galno oo aynu u dadaalo sidaynu Somaliland ay u noqon lahayd dal jira oo uu jiraaye lagu aqoonsan yahay jiritaankiisa oo lagu aqoonsan yahay golayaasha adduunka. Waxaa nasiib darro ah in dalkii Soomaaliya ee aynu jaarka ahayn, ee aynu ka da'weynayn, ee aynu ka Ka hor qaadanay istiqlaalkeenna ee aynu inagu uga horreynay inaynu golayaasha adduunka iyo Qaramada Midoobay inagu aynu fadhiisanay, laga daba yimid, ee aynu inagoo mida wada fadhinay, inay iyagu maanta isdhaxal siiyeen, inay iyagu keligood leeyihiin oo ay halkaa ka soo taliyaan iyagoo matalaya oo le waxaanu matalaa Soomaaliya iyo Somaliland oo dhan. Dee xaq uma laha, xaq uma laha. Waxaynu u baahannahay inaynu golayaasha adduunka sidii aynu u gaari lahaynba aynu u gaadhno. Bilmataal, bishii dhaweyd waxaan nasiib u helay inaan ka qayb galo shir magaalada Strasbourg. Waxa weeyaan magaalada ay salka saldhigga u ah, xarunta u ah European Unionka. Baarlamaankoodu waa meesha uu fadhiyo weeyaan. Waxaan nasiib u helay anigoo ururkan kale UNPO matalaya inaan saddex goobood aan ka hadlo oo aan ka hadlo Somaliland. Hadalkaygana wuxuu u badnaa gardarrada Somaliland loo geystay iyo adduunku siduu ugu naaloodu yidhaahdo waxaa jira wax la yidhaahdo human rights baa jira, xuquuq al insaan baa jira, waxaa jira madax bannaani, waxaa jirta qodobo Qaramada Midoobay iyo ka soo baxay hay-adahaas oo xoreynaya ama ogol ama dhiiri gelinaya in ummaduhu isu tashadaan oo ay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Marka iyada oo aad go'aanadaa aada soo saarteen, haddana marka waddanka Somaliland aan loo diido inaan qodobadaa lagu dhaqo ama go'aanadaas laga hirgeliyo, yaa gardaran markaa? Yaa gardaran? Waxaanu u baahannahay in waddamadaas ay dib ugu noqdaan, talo dib isugu noqdaan, hoos u eegaan waxa ka jira, xaqiiqda ka jirta Somaliland, nabadgelyada ka jirta, nidaamka ka jira, dowladnimada ka jirta, go'aanada ka soo baxa, doorashooyinka ka soo baxa iyo horumarka dhaqaale iyo nabadgelyo ee Somaliland ka jirta, inaad dib ugu noqotaan oo haddii ay Somaliland buuxiso shuruudahana dee loogu markhaati furo in Somaliland uu yahay dal jira. Haddiise ay jiraan sababo naga hortaagan, dee inna loo sheego, la yidhahdo waxa laydinku aqoonsan waayey qodob 1 iyo 2 iyo 3 bayd inaan ka soo bixin oo kuwaasa ee ama iska daweeya oo bedela dee ama aqoonsigu saasuu idinka maqnaanaya. Marka qofka marka dembi lagu xukumo ama loo diido xaqiisa, sababta loogu diido ayaa loo sheegaa. Laakiinse in indhala-aan 32 sannadood Somaliland ay ku maqnaato, garbaduub u xidhnaato, annagoon ogeyn dembiga aanu geysanay, isuna haysana inaanu nahay badbaadiyayaasha nabadgelyada ee Geeska Africa, dee waxaan u baahan nahay in dee bal naloo sheego meesha aanu ka khaldannahay ama shuruudaha aanu buuxin weynay ama waxaa naga horjooga aqoonsigayagii. Waxaynu u baahan nahay shuruudahan iminka halkaan ku arkaya way wanaagsan yihiin, maasha Allah. Waxa weeyaan wax walbaba khariidad lagu dhaqo, lagu dhaqaaqo, lagu maxaan ku rahay, lagu shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Waa shaqo wanaagsan oo wasaaraddu qabatay oon ku ammaanayo oon ugu mahadnaqayo weeyaan wasiirka iyo dhammaan agaasimaha iyo shaqaalaha kale. Laakiin dagaal intaas halkaa intaas inaguma filla. Ku dhaqankii oo keliya maaha, wax weeyaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa inaynu ka howlgallo weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko danjirayaal dalal waaweyn inoo jooga. Germany baa ka mid ah, maxaan ku idhaha, dalkaynu saaxiibka nahay Taiwan baa ka mid ah, iyo kuwo kaloo laga yaabay inaan imika soo saari waayo. Waxaynu u baahannahay inaynu 200 ee dal ee adduunka ka jira inaynu gelino dardar dheeraada sanadkan cusub ee soo nagu soo food leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo sanadka aynu dardar dheeraada aynu gelino sidii aynu wixii inaga maqnaa, xaqii inaga maqnaa, aqoonsigii inaga maqnaa iyo wixii aynu xaq u lahayn oo dhan inaynu ku soo dhacsanno si nidaam leh, si maxaan ku leeyahay nidaam ah oo xaqiijinaya inay Somaliland tahay dal jira. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa soo qabanqaabayaasha shirkan. Waxaan mar walba diyaar u ahay wixii aan ku biirin karo shaqaalaha jooga. Mar walba haddaan dalka joogay, haddii kaleba diyaar baan u ahay. Waxaan mar walba idinla barbartaagnahay duco iyo ammaan. Waxaan mar walba idinla barbartaagnahay dhiirigelin.
Iyo haddii loo baahdo dee, maxaan ku dhaha, goobaabin iyo fadhiga ka kaca, fadhiga inaynu ka kacnaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haynala qabto niyaddaa wanaagsan iyo, maxaan ku dhahay, tacabkaa badan aynu gelinay dalkeenna. Ilaahay haynagu garab galo, ummadeennana hawsha aynu u hayno Ilaahay haynagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.